Wallahi waxa nagu hayaan Ilaahay baa og, waxa Ilaahay baa og. Waxa weeye aneenanu dhimashadaanu ka door bidnayo. Walaal, waxaad samaysaa codkayga baraha bulshada u qaybi. Waxa weeye dee qof dhinta walaal lagumaan horreynay, intaasoo qof baa waxa weeye dhimatay oo laga samray, ma garanaysa?
Waa run.
Alaaba wax aad maanta aad wax allaala wax maanta aad ii qaban kartoon intaa ahayn horta ma jirto.
Waa run.
Intaas walaal baraha bulshada igu sidaa.
Halo walaal, ma fiican tahay?
Maye, bal sidee tihin idinku, ma nabad qabtaan?
Wallaahi waan wanaagsan, aad u seexay.
Wallahi walaal, sidaan maana garan mayne, maxaad haysaan?
Haye.
Bal xaaladiina ka warramaniyo.
Wallaahi annagu walaa waan iska wanaagsan, idinku seetiin?
Wallaahi walaal, sidaan maana ma garanayne. Waxa weeye inanguweed baan meesha inanguweed baan gacanta uga jirnaa annaga, sidaan nahay ma garan mayne.
Haye, miyaa laydin dilaa?
Ya.
Miyaa laydin laayaa?
Dilka walaala waxa weeye ragga dilka u geeyaye. Waxaan rageyin baa lagu sameeyaa oo waxa weeye rag baa dee 24-ka saac la jirdilayo, weliba dee haddii wax lagu dilayo way dee waxbay ahaan lahayd, ma garanaysaa?
Haye.
War waxaan la helay meesha waxaan noo noqonaan malaynayaa dekadoo dad baahilaysay baan meel ugu xeraysanahay oo waxaan u malaynayaa inay dhici doonto in maalin bay yar ay la karkarsadaan. Waa shan bay la baxeen oo dabeetana waxaan kuuriyey ayaa ilaah baan ku dhaartay lasoo la googooyey baan kudho birihii maaragtay biraha marakaneecada dhaadheerta ee yaryara dhudhuuban.
Haa.
Labadaasaa lala dhacay, markaasay feedhaha meel walba in midi afweyn afweyn lala dhacay aad moodaa gebigooda jirkoodii la googooyey baan kuo dhiiggiisa wada shalafsanaya iminkoo. Haddii midhacaas ninka wejiga lagaga dhuftay leen nink qofku mar buu dhintay, mar labaad ma dhinta ninka.
Waa run.
Dee dhimashadaa dhaami lahayd bu wallahi noloshaan ku nool lahaynayo.
Waa run wallah.
Gawdhe. Waxa weeye dee dadka biniaadanka ah maxaabiista, marka maxaabiista gacanta lagu hayo, dee maxaabiista qaab loo hayaa jirta, qaab loo hayaa jiro oo waxa weeyaan dee qofku hadduu kol maxbuus kuu noqdo dee
Haa.
inaad markaa dee hore aad soo qabatay inaad disho iyo inaad dee waxaan kuuriyey dee sida dadka caadigii ay u hayaan ee aad u hayso horta wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa run.
Bal ka waran ciidan kaa imanka gacanta nagu hayee macal taliyaha leh ee nooc walba leh, shantaa qof bay dhammaan siday u dhan yihiin ay noogu yimaadeen oo yidhahdeen: "Waryaada soo baxa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo baxa, shantiinaasi soo baxa."
Haye.
Nimankaas 2 saacadood dhadhow baa la garaacayo. Waxaan kuday meel nool ma jirto, dhiiggiisa wada salafsane, waa la googooyey, malaha in midi lala soo dhacay baad moodaa. Waxaan dee wax qaar baa lugahaasi suulkaasi go'ay baa kala go-an yahayba.
Haye.
Waxaana waxa dee imanka hadday ciidanka oo keliya tay ay ahaan lahayd oo dee qolada ciidanka oona madaxda ogeyn, dee madaxda kalead uga dacwoon lahayd, ma garanaysa? Macal madaxdii baa la socotaan kun macal madaxdoodii waxaa kanan ku kii sarkaalkii ku xigay ee sarkaalka ku xiga kowda.
Haye.
Kii labaadee ku xigay heegankii shaqada u lahaa maalinta.
Haye.
Mid Kamaaludiin baa la idhahdaa, midna waxaa la idhahdaa oo waa ka ku xiga ka meesha haysta oo Rooble la idhaahdo.
Rooble.
Rooble la idhahdaayo wuxuu ka saldhiga haysta, dee saldhigan aanu ku xidhannahay.
Haa.
Ka ku xigana Kamaaludiin baa la idhahdaa, ka ku xigana waxaa la idhahdaa Maxamed Garaad.
Maxamed Garaad, haye.
Kii heeganka lahaana Axmed baa la odhan jiray, Axmed baa la yidhahdaa baan umalaynayaa maalintaasoo Somaliland isaguna ka yimid oo ciidanka asluubtii waxbuu ah.
Haye.
Ku kaloo isagana Cabdirasaaq la yidhaahdo, isaguna saraakiisha ka hooseysa ee ka midkaa
Haye.
oo Somalilandta ka soo goostay beri dhaweyd, weliba de intan imanka niman ku jirnay buu isagu soo goostay ba.
Walahi.
Wallaahi oo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo waxbaa la yidhahdaayo, waxa beri dhaweyd buu noo yimid isagoo mushaarkaba halkan aanu kaga goyno saan kaga warbixinayba. Somaliland le waa cawaro, waa iska indhalaadahay.
Waa.
Annaga la hadalay markuu nagu yidhi mushaarka anigu waan qaatay, wuu soo dhacay mushaarku.
Haa.
Mushaarkaygan mooyaane wax kalaba kuma xisaabtamaan, wax kalaba uma maqla baan quri nimankan annaga u dekada.
Waa gartay.
Gowdhe.
Waa gartay.
Baahidan baahida lays baahi baahilaysay markaa meesha lagu haysto walaale. Waxa weeyaan waxaan dee wax looga dacwoodaa ma jiraan baan umalaynayaa. Waxa weeye ragguna horta ciilka waxa ciilka iyo
Cadaab buu ka doortay.
Ciil cadaab buu ka doortay bayso ayay yidhaahdaan, laakiin dee dad islaamaan maha annaku, ma garanaysa.
Waa gartay.
Haddana waxa weeye dee inaynu gacanteeda wax isku gaarsiino ama aan isku dilno deniyow waa laga qurux badan yahay, ma garanaysa.
Waa gartay.
Waxa weeyaan markaa walaalle waxaan doonayaa inaad miidiyaha geliso codkayga oo aad dabeetana meel kasta oo TikTokara aad intugu dhiibto. Waxa weeyaan aniga markaa hay joogtaan be iyo gacantooda aan ku baxo, gacantooda inaan ku baxaan doonayaay.
Waa gartay.
Adigu intaa samee walaal.
Haye, waan samaynayaa. Anaa dhigaya codka media.
Waxa weeye haddii aniga haddii 10 aniga lay dilo, waxa weeyaan ee rag baa ragga inta ku jirta ama dowladda Somaliland way la soo bixi ama waxa weeyaan de way ka wada samriye.
Waa gartay.
Dowladda Somalilandna go'aan qaadan weydayo. Waxa weeye annagu gorayadu baa la yidhi haddii ay gilgilato baalka ka duulo waxba horta uma noqoto.
Waa run.
Dowladda Somaliland waa gorayo baal ka duulayna waxba u noqon mayso, inta halkan ku xidhan waxba u noqon mayso.
Waa gartay.
Hadda may fahamtay?
Haa.
Waanay awoodda Somaliland inta halkan ku jirtay iyo inta maamulka isku sheegaysa halkan bayna gacanta ku qabato.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka dadka horta asaxaantaa uga dartee, asaxaan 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 asaxaanta say dowladda Somaliland u haysay, bal halkaasay maanta maraysaa.
Haa. Waa gartay.
Dadkan bilaa damiirka ah ee reer Somaliland ee madaxda ah ee hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba,
Haa.
dad bilaa damiira malaha meesha ku noole.
Dee walaal, haye, damiirkii una dhintay, damiirkii noo dhintay. Marka raggii xidhxidhnaa cidiba ka hadli weyda la dhaahdo raggaasi qaranka u dhinteen.
Awal haddan waxa weeye dee ninkii maalintii halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa?
Waa runsi sharaf luu dhintay, waa runta.
Raggii ciidanka ahaa, raggii ciidanka ahaa ee halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxaa la yidhi cimrigaaga oo dheeraadaa geel geel dhalayana wuu furtaa, ma garani.
Haa.
Marka xaaladda noocan oo dee iyo ragga waxaan kooliyay jidhku maantay damqanayaan, ciilka ku dhimanayo,
Haa.
ciilkan ku dhimanayo, waxa weeye waxay dhaanta walaal geedide.
Markaa nimankii masaakay keeneen.
Ya.
Nimankii masaakay keeneen.
Maxaa keenidaasoo waxa weeye 24-ka saac waxaan waxa ahayn baan haystaad moodaysaa. Imse nin baa meesha lagu naafeeyo, qaar baa waxaan kooliyay xiniyo ka soo wada dhacaya, imanka xiniyooda bararayo ilaa gula dhacayaan. Mid baa mid hore intay halkaa ganaca ka laagaan halkaa xiniyaha hoosteeda
Haa.
ay calooshuba gebigeeduba calooshuba soo dhacdayba
Waa gartay.
halkana. Deetana intay halkan ku qaleen bay malaha haddana adu yidhaahdeen waxbaa calooshii baa soo dhacday iyo waxoo Marka horena nin qabsi laga qalay buu ahaa, ma garanaysaa?
Haa.
Dawaarkii baa iska furmay baa intay halkaa ka laageen. Kowde. Marka wallahi waxay nagu hayaan Ilaahay baa og, waxa Ilaahay baa og. Waxa weeye aneenanu dhimashadaanu ka door bidnayo. Walaal, waxaad samaysaa codkayga baraha bulshada u qaybi. Waxa weeye dee qof dhinta walaal ugumaan horreynay, intaasoo qof baa waxa weeye dhimatay oo laga samray, ma garanaysa?
Waa run.
Alaaba wax aad maanta aad wax allaalo wax maanta aad ii qaban kartoon intaa ahayn horta ma jirto.
Waa run.
Intaas walaal baraha bulshada igu sidaa.